Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeya dagaalka u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo xukuumadda Israa'iil. Waa maalintii saddexaad ee dagaalkaanu socdo oo soo bilowday 13-kii oo ku beegnayd maalintii Jamcahayd ee bisha lixaad 2025-ka. Dhanka kale daawadayaal, Iiraan ayaa soo qaaday weerarkeedii shanaad oo isdaba joog ah. Meesha halkan sida idiin muuqata goob Iiraan ka tirsan oo shidaalka lagu kaydiyo ay gubanayso. Si aynu haddaba wax uga ogaano wararkii ugu dambeeyey ee dagaalku meeshuu marayo iyo khasaaraha markaas uu sababay dagaalkanu, Al-Ustaad Maxamed Cawaale ayaa barnaamijka iigu martiya oo waktigiisa uga mahad celinaya. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka ee khiyaari soo dhawaada. Maxamed, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Cabdixaafid, waan dhawaay.
Waa hagaag Maxamed, haddii aynu eegno xaaladdu meeshay marayso, bal maalmahan intuu dagaalku bilaabay ismaanaan helinin, daawadayaashu ay kaa weydiinayeen sawir guud waxaad ka bixisaa xaaladdu meesha ay marayso inta aanan gudaha iyo khasaarada iyo jugta la isku hayaanaan u gudagelinin.
Cabdixaafid, oo horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad u salaamayaa shacabka British Somali TV ku xidhan, Soomaali dhammaan adduunyada dacladooda joogta. Waa arrintaada, anigaba telefoonno badan baa ii soo dhacayay, dad badan baa ila soo xidhiidhayay, qoraallaa la ii soo qorayay, weliba khaasahan markii ugu horreysay Israel bilowday ee xitaa generaaladii iyo scientistkii la dilay. Horta shakhsiyaadka way ku mahadsan yihiin, dad waxayna ahaayeen dadkeenna ah oo aad uga murugsanaa Iiraan wixii ku dhacay. Waxaanse u sheegay ciyaari waageli dambe Iiraan, sidaan anigu ilaa muddo dheer aan darsayey oo amba ahaato Iiraan amba khaasahan mandaqada Middle Eastiga oo xiisahaygu galay waagii dagaalkii Ciraaq 91-kii wixii ka dambeeyey aan muddo dheer darsi jirnay, psychologically oo qura maaha amba siyaasad mana amba military ahaanba. Waxaan aan ogaa in ay horta Iiraan dib u soo ragaal celin doonto, ay iska celin doonto. Ujeeddada looga dan lahaa baan rabaa horta inaan shacabka u yar iftiimiyo. Dilmadii la dilayey, horta biniaadanka inta uu Ilaahay waktigeega gaadho baa dhinta, amba dagaal ha ku dhintaan amba weerar ha ku dhintaan, taasi waa xalkayga marxuuyada, Allah u naxariisto. Laakiin ujeeddada looga dan lahaa waxay ahayd, Israel uga dan lahayd, inay message u dirto Maraykanka iyo waddada reer galbeed, khaasiyan Maraykanka, weliba Donald Trump, oo ahayd annagu waan ku dhex jirnaa oo ciddaan rabnaan ogaarsanaynaa. Laakiin midda ay iloobeen waxay ahayd inay waxba ka qaban karaynin, waayo waxay aaminsan yihiin sida mahmaada Soomaalida la yidhaha, maska madaxa laga dilaa. Iyagu ujeeddadu taa bay ahayd, madaxa ka dila bay lahaayeen, laakiin way u mari weyday. Maxaa dhacay? Sidaan ogeynba wakti kadib Israa'iil in laga dhigo qazadii labaad. Qazadii labaad maxay keentay maanta? Inay tii shanaad ay socoto. Marka haddii wax su'aala aad qabtid waa ka jawaabi karaa, hadhowna waan eegi dhibaatooyinkii iyo waxa keenay baan ka hadli doonaa.
Waaya Maxamed, haddii aynu eegno marka hore dhinaca Iiraan, intaanan dhinaca Iiraan eeginin, Netanyahu weerarkan ayuu qaaday. Dadka khubrada ilaa iyo haatan ka hadlay waxay leeyihiin waddan xor ah oo madax bannaan oo aan markaas dagaal asaga ku soo qaadinin ayuu dagaal ku qaaday, shuruucda caalamiga ayuu jabshay. Marka la eego Netanyahu weerarka uu qaaday oo dowladaha ay iska fogeeyeen, Maraykanku iska fogeeyey, Yurub iska fogeysay. Dhinaca kale markaynu eegno, markii madaxweynaha dalka Putin, madaxweynaha dalka Ruushka Putin uu weerarka ku qaaday Ukraine, qaar ka midana uu qabsaday, waxay isku wada raaceen inay ahayd illegal weerar ah, waddan xora uu weeraray. Halkan maxaa saas loo oran waayo?
Odhanayo waa arrin lala maaganaaba xitaa la doonayo oo lasoo cilaaminayay ilaa muddo sanad gaaraysa haddayna ka badnayn. Horta sida aad sheegtay, nimankani cidda ayagu rabaan amba ay doonayaan inay burburiyaan waddanada muslimka weliba waa u xalaal, laakiin iyagu kuwa ayagu ay rabaan haddii la weeraro, amba China weerarto Taiwan, amba ay weerarto Ruushku, saad sheegtaba Ukraine, waa xaaraan oo waa qalad. Horta wuu ogaa Donald Trump, wuu ogaa, wayna isku diyaarinayeen.
Briefing kale waa la siiyey, laakiinse maxaa ka gaadhay? Warka iminka muhiimadda leh kamay filaynin. Waa kii hanjabayay lahaabaa way gabagabowday, waa inaad maaragtay iminka aad si degdega isku dhiibtaan oo nuclearka aad naaxinaysiin aad joojisaan. Laakiin markii uu arkay wixii ka soo rogaal celiyey, rogaal ciyaalkii meesha ka dhacay, ay adduunyadoo dhanba maanta ay la yaaban tahay. Waxay haddana lala yaabay maxaa dhacay sawka ciidanadii sare dhanba la laayay, maxaa keenay? Waayo waxa ay sheegeen iyagu Israa'iil inay ku leeyihiin kooxo la yidhaahdo ciidan gudaha ah oo u soo hubiyey oo u shaqaynaya, amba hadhow toolena haddii marka dhabarjab lagu sameeyo Iiraan ay burbur xagga military ahaan la burburiyo, ciidankana laga laayo, in dagaal gudaha laga qaado. Laakiin mid bayna fahmin horta dowladda Iiraan 100 jeerna waan ku celiyey, iminkana waan ku celinaya, waayo dhalinyar badan waxaan arkayay si qalada u fahmay. Dowladda maamulka systemka wax loo maamulo Iiraan anu waxaan u aqaanaa waa maamulka hanqaraaraca. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hanqaraarac laguma dhutiyo. Ciidanka idila la arkayo ilaa 1000 ilaa 2000 oo sargaalaa jira oo koloneelo leh, jeneraalo leh. Iiraan waa waddan weyn. Maxaase keenay inay waxba ka tari waayaan? Waxaa keenay maamulka loo maamulayo militariga xitaa qudhiisa yaa kala leh sirdoonno, yaa kala leh maaragtay hierarchy amba kala sarreyn amba kala dambayn oo noocyo badan leh. Iminka mathalan Cali Khamenei waxaa hoos yimaada ciidanka jamhuuriga. Ciidanka jamhuuriga qudhiisa qayb walba, hadday bad yihiin, hadday yihiin gantaallo, hadday yihiin diyaarado, hadday yihiin dhulka, isagay hoos yimaadeen oo waxa loo keenaa kuwa kale xitaa isma ogo. Sidaa daraaddeed ba hadday qaar ay dhex galaan kuwa kale waxba ka qaban kareen. Marka waxaa cajiib ku noqday iminka reer galbeedkii, weliba siiba maaragtay Maraykankii, xitaa Israa'iil qudheeda, gantaaladan inta leeg. Marka waxay isticmaaleen Iiraan habka ay isticmaali jiray radiallahu canhu Khaalid bin Waliid, oo ah istaraatiijiyad military oo cadowgaaga aad tusaynin waxaad haysatid. Teeda kale waxaa kaloo jira Chinese lo odhan jiray Sun Tzu oo bog caana qoray, Cabdixaafid, oo la yidhaahdo The Art of War. Yay isticmaalayaan waa kaa, maasha Allah, The Art of War haddaad eegtid strategiga bay Iiraaniyaanku isticmaalayaan. Waxay tuseen ay u qaadatay Israel inay capabilitygoogii amba maaragtay inay gantaalle kusoo gaarsiin karaan, ay halbuulaha goyn karaan. Iminka markay dhacday maantadan aan kula xalay aan kula hadlayay, Maraykanka weliba Washington DC waxaa deg deg isugu yimiday ciidankii militariga ee Maraykanka, raggii ugu istaraatiijisnaa. Waxay yidhaahdeen warkaan haynay waxbaa ka qaldamay, maxaase wax u dhaceen, maxaase iminka seeban xitaa uga daba qadan, ma gali karnana, toosu ma gali karno, haddaan toosu gallana nimankan ma garanayna waxay haystaan, ilaa muddo imisay dagaalami karaan. Su-aasha la isweydiinaya wada waxaa la ogaaday Israa'iil inay muddo dheer dagaalami karayn, waayo productionkoogu amba hubkani la samaynayo iyagu inta badiyaa dibadda uga imanaya, waxaa samayntooda gantaaladooduna ay samaynaya iyaga xaggooga ku samayn uu yaryahay. Laakiin already waxaa la ogaaday Iiraan inay kumayaan haystaan gantaaladana, haddayba milyan ahayn, oy weliba waddanka ku balaaseen. Iiraan waa waddan weyn oo militarigu ku baahsan yahay. Raalli ahow, soco.
Halkaasaan kaasoo dhex galo warbaahinta Israa'iil laftigeeda iyo kuwo kale ayaa laftigoodu waxa ay qorayaan in markaas Iiraan gantaalada ay haysato shax loo degay oo markaas marba maadaama halkii marba 100 ay ooda ka soo qaadayso la sugaya intay ka dhammaanayaan, dabadeedna meel cidlaa laga heli doono. Fikirkaas adugu ma qabtin miya?
Anigu maaha fikradun maaha, anigu waxaan darsigaa darsi jira Iiraan waxaas waxba kama jiraan. Horta dad badanna way arkeen ugu dambayn wixii gantaallo dhulka hoostooda yaalla. Iiraan waxay ku tala gashay inay ilaa sanad Israa'iil la dagaalami karto, hadday noqoto gantaallo, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto cunno oo logistiga loo yaqaano. Warkaasi waxba kama jiraan, waa ta iyagu filanayaan. Laakiinse waxa taa ku dhaawacmay iyagu kolkii hore waxay Israa'iil istaraatiijiyadoodu waxay ahayd inay diyaaradaha maximum ay ku burburiyaan, waynay noqon weyday sidaan wal ognahayba.
Inkastay iyagu xitaa ay buunbuuninayaan saxaafadaha iyaga ka mid ah, waxbase kama jiraan, Cabdixaafidow. Iminka tii shanaad bay socotaa gantaalada Israa'iil, laakiin Israa'iil ma ka soo hari doontaaba? Iminka waxaaba lalaayahayba meel ay ku dambaysay wasaaraddii ilaahi difaaca ee Israa'iil. Xaggay dhulkaa la dhigay? Dhul badanoo waxaa jira ay qarinayaan. Waxaanan ognahayna Israa'iil iyagu iyo reer galbeedkuba dagaalka ay dagaalamaan, iyagu waxay u dagaalamaan dagaal maskaxeed. Waxay iyagu jecel yihiin dadka ka dhaadhiciyaan, dhimashadooda ma sheegayaan. Waxaasoo gantaaloo ku socday kule laba qof iyo saddex qof aa dhintay, dhowr iyo 60 baa dhaawacatay ku odhanayaan. Laakiin maxay u gantaalka dadka u tusayaan ee ku daadanaya, laakiin dhibaatadu geystay u qaranayaan? Waa siday Maraykan usoo galo dagaalka weyn oo sympathy u helaan, amba dadka ay yidhahdeen waa meeshii waa lagu hoobtay oo dabada laga galo, Maraykan uu soo galo. Hadduu Maraykan soo galo waxba kama cunin, maxaa yeelay kaarka kale haddana haysato iyadu Iran ay kolkiiba sheegtay inay xidhayso the Strait Hormuz. Strait Hormuz hadday hesho, Israa'iil ilaa muddo intee in laeg bay iyo shidaal heli kartaa. Dhaqaalihii xitaa waxa baaba'aya reer galbeedka, waxa cirkaa galaya. Marka waxaa iman doonta dagaal nuclear. Dagaalka nuclearku iyaa huba inay Iiraan haysato iyada qudheedu, ilaan isku hadlayn bay Iiraan dagaalka u galaysaa.
Waaya Maxamed, haddii aynu aadno dhinaca hadda dagaalku meeshuu maraya, Iiraan weerarkii shanaad ayay soo rogaal celisay. Magaalo xeebeedka Xayfa ayaa ka mid a waqooyiga Israa'iil meelaha ay bartilmaameedsanayso. Tel Aviv iyo Qudus qaar ka mid a duqeymahay u geysatay waan ogeyn, qaarkoodna xilliga hadda barnaamijkan aanu duubayno weli ay weeraradaasi socdaan, Israa'iilna aysan waxba la harinin. Israa'iil waxa gaaray iyo weerarka Iiraan soo qaaday waa u imaanayaa. Maxaad kala socotaa wararka sheegaya nuclearkii Iiraan sida Isfahan oo kale, Fordow oo kale, in dhulka la dhigay? Wararkaas ayaga maxaa ka leedahay?
Israa'iil ay dadka dooni jireen cabsi ku geliyaan, laakiin haddaad eegtid
Soo yar bilow, kuma maqal.
Horta warkaasi waa warkii reer galbeedka saxaafadahoogu oo Zionistigu ay cabsi dadka u gelin jireen, laakiin xitaa waxaaba qirtayba International Atomic Agencyga yaaba qirtay ee Vienna ku yaal inay wax badan ay gaarin, maxaa yeelay waa underground. Horta waa in Iiraan la fahmo. Iiraan waxaa dibadda yaale marka la tuurayo unbaa lasoo saara, inta hore dhul hoose la geliya. Waxan waa kuwa dhulka hoosena ku jira. Waxana waa waxay kusii tala galeen ilaa muddo dheer, 20kii sane u dambeysay iyo dagaalkan Iiraan isku diyaarinaysay. Wayna garanaysay inay Israa'iil iyo Maraykanku kolleyba ay daynayn. Ugu dambeyn xitaa waxaa hadlayey oo haddaan soo qaato analysiskiisa oo macquula, Scott Ritter, oo ugu dambeyn saacad 2 saacadood kadib la waraystay, oo weliba uu yiri waxa aan ay la yaabeen Israa'iiliyaanku ay filanaynin rogaal celilkan ay rogaal celisay fikradan anigu qabay Iiraan. Iiraanse sida aad sheegtay waxa la weydiiyey, ma laga yaabaa inuu gantaalada ka dhammaadaan? No way. Waxaa hadday gantaalo dhammaadaan wuxuu ka dhammaanay Israa'iil. Waana runtiisana, because kaydkaa badan. Teeda labaad, production levelka soo saarinta Israa'iil iminka intaan Iiraan hadlayno, dhulka hoosteeda, buuraha hoosteeda warshada ay ku leeyihin baa weli yaa xitaa dib u samaynaya, waa la samaynaya, gantaaladii baa la samaynaya. Muddo dheer ay ilaa sanad ku dagaalamaanna way haystaan. Marka waxay noqonaysaa in laysla baaba'o amba ay Maraykanka iyo reer galbeedku ay yidhaahdeen Israa'iil hadday sidan ku baaba'do, expertadoodii oo dhan baa la Israa'iil waa u dhammaanaysa hadduu dagaalka sii dheeraado. Maxaa yeelay Iiraan istaraatiijiyaday waddo horta infrastructurekay doonaysaa inay burburiso Israa'iil, kaabadahooga, dhulkooga, eraboradooda, xitaa meesha maaragtay baseskooga military amba saldhigyadooda military, weliba kuwa cirka, kuwa dhulka. Marka diyaaradahan imanaya Iiraan xagee ku noqon doonaan? Diyaaradahan usoo kacaya inay marka waxay noqon doontaa inay kasoo kacaan saldhigyada kale uu Maraykanku leeyahay. Taas hadday dhacdona dagaalku ballaaranaya.
Waa hagaag Maxamed, haddii aynu eegno dhinaca kale.
Iiraan weerarada ay qaaday waxay khubaradu leeyihiin Iiraan intaan iyo ka badan baa laga filayey. Waxaanu waa bilow, wax weyn baa soo socdo intaan ka weyn oo Iiraan awood intaan ka badan ayay leedahay. Maraykanka ayaa Israa'iil garab siinaya, hiil iyo hool la taagan. Haddii xaaladdu kharaaraatana dagaalka inuu soo geli doono ayay u badan tahay. Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka isku dhinac ah, Iiraan ma iska caabin kartaa ayaad is leedahay? Saldhigyada military aad sheegaysid ee Maraykankana xaaladoodu sidee ayay noqonaysaa haddii xaaladdu kharaaraato? Waxaanu arkaynaa Wall Street Journal oo leh, xubin Israa'iiliya wareystay oo leh xataa odayga Iiraan haysta ee Cali Khamenei miiskuu saaran yahay, waa la dubanayaa haddii ay fursad loo helo. Halkaas haddii arrintu ay gaadho, duqayntan isdaba joogga ah ee Netanyahu uu leeyahay Iiraan haddaysan duqaynta joojinin waa gubaynaa, oo loo arkay qayla dhaan iyo cabasho inay tahay meesha, dadna ay leeyihiin maya, digniin weeye. Markaad waxyaalahaas eegtid, labadoodaasoo hadday isa soo biirsadaan, Iiraan imisay dagaalka wadi kartaa, adigoo qadarinaya saldhigyada military Maraykanka ku yaala oo Iiraan aad iyo aad ugugu dhow, awoodna ay u leedahay inay duqayso? 2000 oo kilomitr bay hadda duqaynaysaa oo laga cabanayaa. Soo dhowo.
Wall Street iyo New York Times, Washington Post, anugu horta waxba kama qoro oo macno badan ma leh. Mar hadday leeyihiin anigu Iiraan ma difaacayo oo igama baahno inaan difaaco, laakiin ujeedadii waxa weeyaan sideed anigu Ilaahay waxay tuseen u arkaan u sheegaya. Horta haddii uu miiska saaran yahay Cali Khamenei, Netanyahuna miiskuu saaraa, isagaaba cararay sida la sheegayo oo baxsaday oo diyaaradiisii diyaarad keligeed ma baxayso, ilaa iyo Greega ma tegaysa, Greegay tegtay. Marka iyagu u dhowda xitaa waxay ku jiraan maaragtay dhul hoostooday ku jiraan madaxdii la Israa'iil oo dhan ee figfigta badnaa. Laakiinse haddaad su-aashaada toos uga jawaabo, ilaa muddo imisay Iiraan ay iswadi kartaa? Iiraan ujeedadoodu iyagu horta kolka horeba waxay u galeen maska madaxa laga dilaabayn Iiraan waxa loo weeraraya dagaalkana ilaa muddo gaaraysa sanad say sheegayaan iyo dheeraadba iyaa lasii cilaaminayay, ay cilaaminayeen. Waxay lahaayeen haddaan Iiraan aan burburino, Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo Xamaasna waan dul maraynaa. Laakiin anu siaan ogahay saddexdaaba iyagoo ka adkaan kari waaye oo burburin kari waaye siday igu rajaynayeen, Iiraan say ku burburiyaan way adagta. Iiraanna dhul yar maaha, waa waddan weyn weeyaan. Maadaama waddan weyn yahayna, xitaa nuclear haddii lagu tuuro, kaba soo qaadba sidii Hiroshima iyo Nagasaki iyo hadday saddex magaalo xitaa ay ku tuuraan, Iiraan waxay reserve leedahay capabilitygeega inay magaalooyin kale, xuduudo kaloo badan ay dagaalka ka qaadaan, ay isku difaacaan. Iiraanna way ku tala gashay siduu sheegayba Cali Khamenei, ilaa hadday dhacdo in ilmaha u dambeeya ama qofka u dambeeya Iiraaniyaanka isagoo dagaalamaya haddii laysugu tegaya laysugu tago, laakiinse waxay ka go'an tahay inay dagaal ay ku dhammaystaan xornimadooda, ismana dhiibayaan sida uu isagu rajaynayay Donald Trump uu lahaa ha isdhiibaan oo miiska ha soo fadhaystaan. Taasi way ka dheertahay Iiraan, iminkayna ogaanayaan. Hadday leeyihiin markii shanaad bay socotaa, waa run ay leeyihiin inay Iiraan shan goor uun ay ku jabayso, way qaldan yihiin, warar qalada amba informationa qaladayna akhrisanayaan.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo weliba falanqaynta Ustaad Maxamed meesha ay wax marayaan. Hadalka ah Netanyahu ayaa ka baxsaday Israa'iil gudaheeda, meesha uu ka yimid dadkiina aan la socon haddaan wax idinka dabageeyo. Jariirada caanka ee Israa'iil ka soo baxda ee berigii hore la oran jiray Palestinian Post, berigii dambena Jerusalem Post loo bixiyey, ayaa maalintii shalayta ahayd waxa ay qortay markaas diyaaraddii xukuumadda Israa'iil mas-uuliyiinteeda u sarreeya oo ra-iisul wasaaraha loola jeedo uu ku socdaari jiray, sida tan Maraykanku ay u leeyihiin markaas diyaaradda la yiraahdo Air Force One, ayagu waxay leeyihiin Wing of Zion diyaaradda la yiraahdo ayaa la sheegay markaas in ay ka tagtay halkaas oo ay aaday Athen, ay aaday cabsi laga baqanayo markaas in Iiraan duqeynteedu ay asiibto. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, ra-iisul wasaaruhu ma saarna, Oo intuu dab shiday buu cararay miya, mise diyaaradda ayaa meesha lagala tegay oo la diidayay maadaama diyaarad kale la daadgurayey in dhibaato soo gaarto? Labadaa arrimood ayaa aada loo rogrogaya, qoloba say doonta ayay u fasiranaysaa. Idinkuna ra'yigiina la wadaaga. Brit Somali TV ma hayso wax caddayn ah in uu ninkaasu haatan ka baxsaday gudaha Israa'iil, laakiin warku meesha uu ka yimid Israa'iil ayaa qoraysa. Ustaad Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Gabagabadii ayaanu ku siqanaynaa. Maxaa la rajaynayaa markaad eegtid weerarada Iiraan ay soo qaaday, kuwa Israa'iil ay qaaday? Dhinaca dagaalka marka la eego, maxaa la fiirinayaa ayaad is leedahay 48 saac ee soo socota?
Xitaa sida ay joogto waxay samaynayaan reer galbeedku, khaasaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo darsi bay ku jiraan. Waxay darsayaan haddeerba xitaa Fox Newsko laga filayn in waxyaalaha soo daayo inay soo daayeen. Waxay yidhahdeen gantaalada ay Iiraan soo dirayso ballistic waa very strong, xoog waa xoog leh oo dhibaato weyn gaarsiinaya. Laakiin waxay garan laayihiin oo weli u caddayn oo xitaa sida ay sheegayeen Mossad dadkay gudaha ku lahaayeen ay qaldam, ay qalad iyagu soo tabiyeen, ay filanayeen sida iyagu sheegeen oo dagaalkaba u qaadeen Israa'iil. Haddii marka aan garaacno, waxaa imanaysa inay Iiraan soo ragaal celin kari weydo. Hadday soo ragaal celisana si liciifan oo gantaallo sidii kolkii hore ka filanayeen oo lasoo dejin karo. Laakiin marka iminka lasoo ragaal celiyey, iminka ogna imika waktigii shanaad ama kolkii shanaad ay socoto in la joojin karayn, ay meelo badan burburisay. Marka waxaa la sugayaa in la eego 24-ka saacadood soo socda inuu dagaalku isbedelo amba in la joojiyo. Iminka xitaa Donald Trump wuxuu telefoon kula hadlay, ay wada hadleen Putin. Wada hadalku maxay tahay? Waa diplomatic line baa la furayaa si loola hadlo Iiraan loola hadlo. Iiraanna waxay tiri annagu waa nimankan way kibreynay, waan karbaashaynaa, waxaan nahaan tusaynaa si ay mar dambe noogu soo socotaagin. Marka sidii anigu aan aamisnaa yay u badan tahay, Cabdixaafidow, in dagaalkan uu noqon doono in lagu kala tego ama dagaal keena balance of power oo haddeetoole Iiraan laga haybaysto oo dagaaladaasina xaggaasina wiilkani maaragtay saflaboodka Netanyahu iyo Israa'iil oo rabta in loo dagaalamana xaggii kale xitaa way ka dhaawaceen Maraykanka oo imika dad badan baa kacsan oo le uma dagaalamayno. Waagii hore iyagu waxay ku caanamaali jireen annaga sidii Hitler uu noo galay la rabaa in lanoo galo, laakiin iminka iyagaa la arkayaa sidii Hitler ay rabaan iyagu inay dadka u galaan.
Waayahay Maxamed, dabcan ayagu uma ogola sidaas in la yidhaahdo. Waxay leeyihiin arrintu sidaas ma ahan. Haddii aynu intaa kasoo tagno, su-aasha kama dambaynta aan rabay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay: halkaan hadal aad sanad ka hor ka sheegtay ayaa jira ku dhowaad oo aad sida Iiraan sida keliya looga haybeysanaya macnana ay ku yeelanaysaa waxa ay tahay in ay markaa nuclear samaysato, haddii kalena waxay noqonaysaa halaqmareen iyo god jilicsan oo gowda laga saaro ayay noqonaysaa. Arrintan ma laga yaabaa Iiraan in ay markaa go'aansato inay nuclear samaysato? Haddii aysan nuclear samaysanna, dagaalku siduu u socdo, haddii la isku daayo labadooda, kee ayaad is leedahay wuu adkaanaya ilaa saan laguma jiri kare?
Maanta ahaan Iiraan waxay u bannaan tahay inay nuclear ay samaysato, ay cidna u daba furaysanayn. Maxaa yeelay wadahadalkii u dambeeyey ee meesha socdayba waxay ogaadeen, ay kolkii horeba ogaayeen, laakiin dad badan oo ogeyn imika ogaadeen inay tahay wakti lagu dheeraysanayay intay Israa'iil isdiyaarinaysa weerar ku qaadayso. Welina ti fikraddii waan qabaa, Cabdixaafidow, haddii Iiraan ay nuclearka ay samaysan weydo, testgaran weydo, dagaal kama joogsanayo. Xitaa waxaa isku dayba inay marka dambe Maraykan iyo uu soo raaco, Faransiisku soo raaco, Ingiriisku soo raaco, la iskugu tago, waddanada Carabtuba xitaa ay soo raacaan. Sidaa daraaddeed bay mar walba isku dayeysay Iiraan inayna layskugu tegin oo meel walba laga soo gelin. Ay xitaa iyagoo iska arkaysa Jordan inay toos ula safarayso, Sacuudi Arabia la safarayo, inuu Turkiga xitaa anigu aad uga naxay inay hawadooda la isticmaalayo. Haddana waxay ciyaaraysaa diblomaasiyad ah inay iyada uun ku koobto Israa'iil, ay adduunyada u tusto inay yihiin nimanka dhibta badan leh ee Nabadgelyada diidan wayna u tuseen adduunyada. Gantaaladan kale xitaa capabilityga ee hypersonic qudheedu xitaa dhibaato weyn buu kusoo, because Iran dan uguma jirto diyaarado ay ku weerarta waxaanan drone ahayn amba gantaale, because diyaaraduhu wuxuu u baahan yahay shidaal dhexda lagu sii qaato iyo hawada inaad martid. Taas aawadeed waxay Iiraan markay dhisaysay 20kii sano u dambeysay waxa la yidhaha defensive capability. Waxa iyagu ay qaateen inay isticmaalaan technology ah inay gantaal gaadha ilaa iyo Tel Aviv, gantaallo gaadha baseska militariga ee Maraykanka haddii lagu soo weeraro, iyo difaac oo sida iminka ay sheegay la sheegayaba F-35kii oo lasoo ridayo oo Maraykanku ay yaabeen. Waxay noqotayba Rafale bay noqdeenba iminka, maxaa yeelay technologyga ay samaysatay Iran inay ay soo ridi karaan waa kuwa aad sawirkaa tusaysidba.
Maxamedow, hal mar aan kaa dhex galo. Wararka sheegaya in diyaarad F-35 ah ay Iiraan soo riday oo ay Iiraan leedahay iyo in ay pilot laga qabsaday, Israa'iil laga qabsaday, wararkaas xalay fiidkii bay ahayd markii saxaafadda lasoo geliyey, laakiin wax caddayna lama arkin. Tusaale, Xuutiyiintu markay diyaaradaha droneska ay soo ridaan, in badan oo kamid ay soo rideen, goobtii ay kusoo dhacday ay dadka geeyaan, sawir bay kasoo qaadaan, astaantii qaran ee Maraykanka oo ku taallay tusaan. Tan lama arkinin. Arrintaas ma la oran karaa arrin aan sal iyo raad lahayn waaye? Maxaa yeelay Iiraan waxay ka jeclaan lahayd ma jirto inay soo bandhigto diyaarad Maraykan uu sameeyey oo Israa'iil ay leedahay inay soo riday.
Laakiin waktigii maaha iminka, weli dagaalkiibaa ku socda. Waxaa laga yaabaa iyagu xitaa inay iyagu way jiidanayaan, technologyga kala bixi doonaan. Waa sida ay iyaguba ku heleenba xitaa technologyga daroonka. Waa daroonadii Maraykanku waayadii 2012kii iyo dhowr iyo tobankii iyo ay la iman jireen, ay soo dejin jireen ama soo ridi jireen, ay technologyga kala baxeen. Technologygana F-35 waa technology aad u heer sare ah. Marka hadday iminka soo dayna, hadday jirto way soo dayn doonaan, laakiin warkaasi ma soo baxeen. Hadduu war beena yahay may tuureen, waayo Iiraan waxa iyada muhiimadu ah been ku soo noqoto oo iska ilaaliyaan, waayo credibilityga ka dhimanaya. Credibility hadduu ka dhintana, nimankanna waa niman expert xagga propagandaha, reer galbeedka iyo Israa'iil iyo xagga propagandaha waa heer sare weeye. Marka ma iskuma ilbaab iskuma furayaan in hadhow toola ay noqdaan dad laga shactaraysto. Marka anu ma qabo inay hadday inay been tahay. Hadday run tahayse waan ogaanaynaa waktigeega, laakiin iminka ahaan weli dagaal bay ku jiraan.
Wahagaaga khiyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Fadlan haddiinaan Burid Somaali TV hore ugu xirnayn, rukunta saan waxba idiin sheeginin falanqaynta caalamiga sida kan ustaadka oo kale iyo kuwa kale, wararka degdega iyo weliba barnaamijyada sanka isku haya ee halkaan aan idinkugu soo daynaysan idiin sheegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Alustaad Maxamed Cawaale, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida kala duwan ee markaas aad u eegeysid xaajada horteena taalla iyo xaaladda adag iyo xiisadda taagan intaba. Daawadayaasha sharafta iyo karaamada le, idinkuna waad ku mahadsantihiin. Intaan kunoo kale dib ugu kulmi doono goor dhow, waad mahadsantihiin, nabadgelyo.